Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxauu ka hadlay roobab dhowaan ka da'ay degmada Saylac, kuwaasi oo fatahaado u geystay deegaanadaasi, bulshada deegaankaasi, isla markaasna ay bulshadaasina dhibaatooyin ay ka soo gaadheen. Waxaanu baaqiyo u diray xukuumadda Somaliland sidii ay waxuula soo gaadhi lahayd bulshadaasi oo uu tilmaamay in ay u baahan yihiin gurmad degdega. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta waad aragteen Saylac siday u godoonsan tahay iyo ereyada ku xigtada. Ilaa hadda wax gurmadoo gaadhay ma jiro, ilaa saacaddaa wax gurmadoo gaadhay ma jiro. Waxaan xukuumadda ku baraarujinaynaa waa meesha kale ahaata ee saddexaad ee dhaqaalaha dalka uu ka soo baxo. Waxaanu leenahay waa in wax lagu ceshaa oo biyo go'doonka ay ku jirto wax laga qabtaa. Maalintii dhoweydna wasiirka maaliyadda waan kala hadlay oo su'aalaha maaliyadda lagu weydiinaya golaha wakiilada. Isaga laftigiisu wuxuu sheegay in iyaguna qolada degmaduna habsan yihiin oo aanay wax dalab ah soo weydiisan. Habeennimadii iyaga markaan la hadlayna waxay ii sheegeen inayaan soo weydiisanay oo howlaha guud ay yaallaan. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku baraarujinayaa go'doonka magaalada waa in gurmud deg dega loo sameeya. Ardaydii, waxbarashadii, wixii oo dhan ba isla wada go'doomay, meel looga soo galiyo meel ay ka galaan ma jiro. Maayarka iyo xoghayihii maalintii dhoweyd waad arkayseen, lug bay ku galeen magaaladii, way lugeynayeen. Marka waxaan leeyahay gurmad deg dega waa in dowladda, xukuumadda, madaxweynaha dalka waa inuu deg deg wax ugu qabtaa. Abaartuna aad ugu badnayd, aanu had jeer roobna ku di'i jirin. Marka wax badan oo ka dhalanayo cudur way imanayaan. Taa laftigeedu dee gurmadkay ku jirtaa in laga gurmado. Daaba soo gasha war bad, magaaladiiba badda soo gashaa, magaaladii badday soo gashaa ayaa soo gashaa. Wax alla waxay ka qabatay ma jiro, alla wax laga qabtay ma jiro. Dhaqaalaha saddexaad ee ka soo baxaana waa halkaa. Soomaad garan. Horta dowladihii hore wax alla waxay ka qabteen ma jiro. Xukuumaddanna waaba la wareeriyey maanta joogta oo dhinac kasta dee waata laga wareeriyey. Soo garamaysid. Waxaan kuu sheegayaa nin walba nin buu soo doortay, xisbi walba cid bay soo dooratay, cid walbana waa reerkoodii. Soomaad garan. Madaxweynuhu isagu reerkoogiina muu keenin, nin kale oo reer kale u keenay. Waxaa weeye nin aan xisbi soo taageerayna ma jiro ragga meesha ku jira. Nin shakhsi oo meel taagan oo yidhi aan xisbina uma fotaynayo waxna uma fotayn maad aragtay. Weriyaha ku dhaho meel buu ugu riday, ya wariyahana ku dhaho meel buu ugu riday. Waxaa weeye qalad laga gelayo weeye xukuumadda iyo madaxweyne Biixi, xisbiyadu ay ka gelayaan. Koodii waa la keenay, waa la ansixiyey. Dibudhigashadana iyaga waxaanay shacbi baan haysano, waxay dib ugu dhigayaan oo wakhtiga ay iskaga luminayaan. Shacbi baan haysan, sidii shacbiga u hanan lahaayeen bay dibudhigan waxaan oo dhan samaynayaan. Shirbeelad hadday qabtaanna dee waa la kala dareeri, nin walba reerkooda. Beesha aan ka soo jeedo wax alla waxay ku qabtaay dalkaa ma jirto, waa wasiir bay ku haysaa. Ma fahantay? Waanu samrayna intaa. Dee ha nolol shir beeleed ha qabtaan, ha nolol ha la kala dareero, nin walba reerkoogu iska tegaya. Ma fahantay? Waxaa weeye waan u danaynayaa, run baan u sheegaya. Waxaan leeyahay doorashadii sida ay u qabsoomi lahayd soo gala, ogolaada lixdan ogolaada, ninkii kala dhinaana ha la keeno. Xukuumaddana waa laga gardarayay marka.
Hadduu madaxweynuhu ogol yahay in lix
Yaa markaa waxaan soo jeedin lahaa waa raaca lixda xubnood ku soo dara kiina, doorashadana halayno qabdo. Labada sanana 2 maalmood weeyi ee lagu daray. Aan waxaan qabaa labadan ba xitaa inaanay suuro gelin. Ma fahantay? Waxaan soo jeedinayaa in wax laga qabto. Ta labaad, meel la yidhaaha Damasha beeraa laga bilaabay, haddana buuq baa ka taagan ilaa xalay. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku baraarujinayaa halkaa inay deemoto eegto intaan dhibaato kale ka dhicin. Intaasaan kaga baxa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.